Side. My mom just decided to call the Kenyan police on me so I could be arrested. At the end of the day, my mother just talked to my
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Horta wiilkan aad u jeedaan, 2016kii maalintan soo baxay Soomaali waa ka yaabiyey. Asagana 2025 Soomaali waa ka yaabiyey. Horta wiilkan noloshuu kusoo koray, qof maanta idin dhahaya waxaanaan kusoo koriyey, noloshaanaan kusoo koriyey, horta ma jirto. Waalidka waa la dhaliili karaa, waalidka wax waa laga sheegi karaa. Waalidka ma ahan haddii wax laga sheego in naarta lagu gelayo. Guri walba waxaa ka jira wax khaldan iyo wax saxsan baa ka jira. Laakiin let me tell you something, Maxamed waa adult. Maalintan baraha bulshada soo galayna adult buu ahaa. Buu graduate-eeyey, wuxuu jiray 18 years old. Tuug ma xado. Maxamed Minneapolis buu ku dhashay, Fairview Hospital buu ku dhashay. Waa taariikh buu leeyahay. Maama Malyuun waa habar fadara ah, ayadaasa dhashay. Sow waa habar geesiyada, laakiin ayadaa dhashay, waa habar soo korisay asaga. Marka anigu waan ku raaxaysanayaa inuu wiilkaygu samayn karo freedom to speech, because annagu reer Maraykan haddaan nahay waxaanu dhahnaa freedom to speech. Hadda ka hor baa maxkamad la igeeyey, markaasaa naagaa i dacweeyey. Markaasay tiri, "Waa i cayday." Naagtii judge-ka ahayd baa waxay tiri, "Way ku caayi kartaa, magacaygay sheegtay, way sheegi kartaa, YouTube bay i gelisay, way ku gelin kartaa, waa history." So freedom to speech America haddaan la ogolaanin, madaxaan ku socon lahayn. Waxaan horumarka Maraykan la gaaray waa ku dilaa ama wax baan kugu samaynaa ama waa ku waxyaalaha dangerous-ka mooyaane, waxyaalaha kale oo dhan freedom to speech baa la dhahaa. Aniga I am proud inaan Maxamed dhalay.
Inaysan ahayn dad dhaqan Islaam faafinaya, inay yihiin dad dulinimo faafinaya, dad diin la-aan faafinaya, dad macsi faafinaya, dad ilmo aabala-aana in dhala faafinaya, dad maaragtay tacadi faafinaya inay yihiin ayaan aaminsanahay. Naago dee ayagu intay jirkoodii iyo diinta kasoo nac leedahay. Anigu iyo gabdhaha nalmatawaata hadda kaamila way maqlaysaa, nama bolongi karayso, namana represent karayso. Waxay ka hadlaysana ma doonayna, mana cayn karto. Ninkaygana ma cayn karto, walaalkayna ma cayn karto, wiilkaygana ma cayn karto, because ayadaaba ka tagtay, aabaheed baaba ka celinayaaba, because aabaheedba way ka tagtay, walaalkeedba taas ka dhex. Marka walaal waxaan leeyahay, mar dadka isku soo shaandhee wax abuur sii daynaya iyo wixii dee wax sii waxa loo sii daynaya waa diin walaal. Shalay waxaan u dagaalamaynay markaan diinta aan rag kula dagaalamaynay oo aan Nabi Maxamed ninka daafacay aan ceyrsanayay, wixii iga soo horjeedo gambarada wixii oo dagaalamayay, inay dumar ahaayeen. 80% dumar bay ahaayeen wixii ninka iga soo horjeedo la dagaalayo ee caynay qolka iga soo furanahay, ninka iga daafacayeen, ninka gaalka ahaayoo Nebi Maxamed caaye oon ku markhaanti furayay oon dhahayay ka bixiya gabdhaha dhexdooda igu haysteen. Niyow meeshaan ma taqaannaa, meeshaan waxaa la rabaa qof walbaaba inuu iska hadluu rabaa. Laakiin anigu barni haddaan ahay waxaan u jeedaa diin darro. Shalay waxaa naliyay ilmo aabala-aan baa dhalan kara, ilmo aabala-aana ayaa dhalan kara. So waxaa la yidhi uma baahni inaad guursatid, waa inaa ilmo aabala-aan dhashaa. Culummadan marka ayagaa waxaa laga rabaa teesaaninimada la faafinaya inay ka fekeraan. Qosinada ha u dhawaaninana leeyiri. Annagana waxaa nala baraya ilmaha yaga la baraya yararka masaakiinta qurba ku dhashay sinaysta. Okay, caasinimaa nala soo baray ee xuduudihii islaamka lasoo diiday. Ee maxay ahayd? Ilaahay wuxuu idiin abuuray naaga. Waxaa nala yidhi Ilaahay rag buu idiin abuuray, Ilaahay dumarka maalin idin baa igula murmay. Ilaahay rag buu u abuuray. Soomaali islaamku wuxuu yidhi naagaha sidoodaba rag baa loo abuuray, nin gaalu ahaa, laakiin naagaha gaalada way diideen buu yidhi, laakiin naagaha muslimka ayaa yeelay buu yidhi oo og uu yidhi in loo abuuray. No way. War annaga aayad qur'aana wixii naloo abuuray noo sheegaysa, oo xadiis baa noo sheegaya, oo suurado dhan baa noo sheegaya wixii naloo abuuray. Nin xuna iyo naag xuna oo ehludiin aan ahayn nooma sheegayaan. Waxaan diin aqoona nooma warramayn. Annagu sunno qaalallahi qaal rasuulullah aan ku soconaa. Ilaahay muxuu yidhi, xadiisku muxuu, mujtamaca islaamku maxay dhaheen aan ku soconaa. Intaa wixii kasoo helay aniga khudwe ima ahan. Naagaan xadiisna sheegayn, aayadna sheegayn, waxba kama dhegaysanayo.
Naag gaal raacdin wax ka dhigaysa, naag tin iyo cirib gaal kasoo dhameeyo rabta inay filin samaysto, ani isku kay leebiso, ani isku kay dhistana, waxba kama dhegaysanayo. Nin ajandihiisu gaalnimo yahay oo dhahay macse ha la sameeyo, oo yiri caasi ha la noqdo, oo yiri ha la sinaysto, oo yiri wax kasta oo diinta Islaamka kasoo jeeshanaya, dee annaga nama matalo, wiilasheydana ma matalo, ninkaygana ma matalo, walaalina ma matalo. So anigu waxaan leeyahay dadka wax garanayo Islaamka oo raba Soomaalidu inay sii jirto oo sii dheeraato oo sii weynaato, naagaha iyo nimankaba dhagaxa lagu dilo. Kuwan waa fasahaad, waa in shareecada Islaamka dadkaan oo kale meel bay saartay. Laakiin yaa ku qaadaya haddee nin walbaa telefoonku kasoo qaqleeyahay? Maanta ummadda Islaam hadday joogi lahaayeen, labadaba munaasibkooda anaa ka fadwoon lahay, kitaabkayga ku sheeg sheegi lahaa waxa Ilaahay dhahay dadkaan oo kale, Ilaahay wuxuu dhahay. Laakiin ma joogno walaa, qof walba foonku kasoo qaylinaya. Laakiin ridaan ku lena waa radinaynaa. Naag gaal wadaa ah madaxda. Ilaahay muxuu anigu Ilaahay markuu anaaba ka sharaf badana, see naag gaal qaba ani sharaf iigu noqon kartaa madax? Anaaba muslimada oo Soomaaliyeed ah, maxaa kaa qaldan madaxweyne? Naga xishood dee walaal, naga xishood. Waxaad tirahdaa barna ani isoo saar, barna Muusaa qaldan idheh. Gabdhuhu markaas waxay ku dhahayaan haa, barni iyo qoys kanaa qaldan ay kuleeyihin, laakiin kaagama jawaabayaan dumarku, because naagahan way ogyihiin inaysan Soomaali matelin. Intaasaa idinkaga baxay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, meel fiicanaa dhigtay walaashay. Yaa soo horeeyay Muraad iyo Heelan? Kaamila ku soco.
Qaylisi lahaa ninkan maxaa ka qaldan? Ma AI baa noqday miyaa la odhan jiray? Horta madaxweyne waan kala baadiyownay, war ma fiicanta? Waa salaamayaa.
Yani waqti dheer isma arag.
Asxaabta hoos iyo kor joogtana waa salaamayaa. Horta madaxweyne, naagaan feministiga dee anagu isku wadaba ma nihin, Ilaahayna nagama dhigo. Anagoo hablo mu'miniina muslimiinana, islaamnimo iyo muslin inaad ahaatidna farqiba oo kala dhexeeya, ma garat? Laakiin bulshadeennan waxaa usoo baxay Qoys iyo Cabdiraxmaan, waxayna wadaan rag aan hadli karin oo codadkooda soo dhiiban karin bay ka turjumayaan waxay rabaan niyadooda ku jira inay sheegi karin bay u hadlayaan. Laakiinse waxaa qurux badan imanka Qoys wuxuu rabaa inay reeruhu badbaadaan, guurka burburka Soomaalida inuu yaraado, laakiinse ficilkuu sameynayo way sii kala geynaysaa labada qof. Naagiina halkan ay kasoo qalinaya Soomaalideenii oo Faarax baa la eryanayaa, isagna Xaliimuu eryanayaa. Marka Soomaali dhan isri ab inay halkaa ku burburta loogu talagalay, waa sidaad adigu u sheegtay. Laakiin saddexba Qoys wuxuu rabaa
Laakiin meel uu maroodi ku dagaalamay yaa ku baaba'ay?
Dee waxaa ku burburaya waa qoyskii.
Soo cooska maaha.
Qoys hadduu burburana, dee tafiirtii Nebi Maxamed oo dhan baa burburaysa, caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa qurux badan saddex buu rabaa automatic inuu uga dhaadhiciyo bulshadeena ilaa 2006-dii ilaa hadda waa soo wadaa. Maadaama oon anagu qaylinayno, waxay ka dhigan tahay intaa aan hadlayneyn wax diidayno, waxay ka dhigan tahay inuu damiirkeenu joogo oon ka diidanahay waxaan la sameynaya inay xumaanta aan u jeedno. Hadday aamusno oon khalaas automatic u qaadano, bulshadeenu way burburaysaa. Intaa aan hadlaynaaban wanaagsana, weli waa noolnahan aaminsanaano. Laakiin waxaa qurux badan saddexdan shay uu rabo inuu dadka automatic uga dhadhico. Horta kow, wuxuu rabaa in ay qofka haweeneydu inayba micnaba lahayn. Wuxuu ku yidhi amba god ha ku jirto amba gunti rageed maa la odhan jiray, yacni nin ha qabo. Madaxweyne, intaan sii kala gelgelin, walaalow, mid baan ku weydiinayaa. Marwanimo iyo garoobnimo ma title ba mise waa shakhsiyadda qofka? Madaxweyne, may fahmaysaa?
Title. Title waaye yaa ma aqaan wala title maxaa ka dhigay?
Waxaa jiri karta waa title baan aaminsanahay, laakiinse iyagu waxay ku leeyihin waa sharaf, sharaf inaad noqotid marwo. Ka waran bal haddaan ahay naag dhukaa niikiso, isqaawiso, xabadkeyga soo saarto, titlekii marwanimo sharaf maan ku wataa? Kuma wato. Garoobadan uu 24/7 la cambaareynaya, heer waxaa la gaadhay islaan garoob ah maad guursan lahayd wiil ay soo korisay. Bal fiiriyaa halka laga fikiraayo, muxuu qabaa? Bidixdu ka niikiyaa baa lagu leeyay. War Ilaahay ha looga boqo. Ninkan iyo naagtan shalay markay isguursanayeen wanaag bay isku guursadeen, kalgacayl bay isku guursadeen, calafkoogiibaa soo dhammaaday, waa la kala tegey. Adigu ma ogid without reason wixii lagu kala tegey, laakiinse ninnima haddaad u hadasho tiraahdi wixii xunba xaawaale, te walaala wuu hagaagayaa male. Talabaadna wuxuu rabaa in guur dhanba ninku haweysanba saa doontida adu isku maaree.
Amba soo zinayso amba 1 2 3 adigu ismaaree. Guur dhanba in maskaxda raggu ay ka baxaan. Ta saddexaad uu raban wuxuu rabaa inay ilmuhu caasi noqdo. Yacni wuxuu ku leeyahay ilmahaygu anu uuma baahni. Seenad ugu baahnayn? Haddaanad u baahnayn maxaad ugu tabcaysaa ood u taabagelinaysaa? 20kiisa 30kiisa hore markaad korisay, soddonkaaga dambe waa kii ku kabi lahaa. Ilaahow awlaad baariin oo saalixiin noo soo
Aad baad u mahadsan tahay daawashada fideogana daawatay. Inaad aada u qosashaan rajeynayaa. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaa idin kaga tegayaa nabadgelyo. Fideogana meel dheer gaadhsiiya. Next video waa ina ballana qaybtiisa kale.